Maamulka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in maalmihii dambe degmada ay ku soo badinayeen dadka isticmaala waxyaabaha maandooriyaha ah oo ay ka mid yihiin khamriga. Gudoomiye Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa sheegay in dadka isticmaala maandooriyahaasi ay yihiin dad dhalinyaro ah, gaar ahaana kuwa dhigta iskuulada iyo dugsiyada Qur-aanka, sida uu sheegay. Waxa uu intaasi sii raaciyey in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay waxyaabo badan ka qabtaan arrimahaasi, dadaallo xoogganna ay ku bixinayaan sidii looga hortegi lahaa dadka isticmaala maandooriyahaasi oo ay dhallinyarada ugu badan yihiin.
Barnaamijka hadda dalka dhibay waa khamrada iyo taamuugga iyo xashiishka. Dadka uu dhibaatada ku hayana waxaa ugu badan dadka da'yarta ah oo ama iskuulaadka dhigta ama dugsida dhigta ayaa ugu badan, rag iyo dumarba. Barnaamijkaasi fidnu ku hayaa. Waxaan rabnaa marka in laga digtoonaado. Annaga ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa, jihaadaan kula jirnaa. Qof kastoo dadka ka mid inuu cunugiisa ka ilaashado, macallin walba inuu iskuulka ka ilaalisho, in dugsida laga ilaalisho waan rabnaa.
Maalmihii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka socday howlgallo ay ciidamada amniga ku xaqiijinayeen in waxyaabaha maandooriyaha ah aan la soo gelin gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.